بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Mawduuca rabno inaan ka rabo inaan ka hadlo waa mowduuc ku saabsan almurji'a iyo fikraddii murji'adu ay lahayd oo ahaa alirjaa, almurji'atu walirjaa. Mowduucaas ayaan rabaa inaan ka hadlo fi hada almowqif. Waxaan ku hormaraya, haddii Alla idmo, muqadimo yar oo ku saabsan murji'a. Murji'a waxay ka mid tahay firaqdii soo baxay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddii uu ka tegay, fii cahdi saxaaba soo baxay, ku soo baxay fitankii dhacay waqti hore. Firaqii soo baxay ayay ka mid yihiin murji'a iyo irjaa. Irjaa waxaa loo jeedaa fikrad ay rumaysneed daa'ifa min haadihi alumma, ummaddan ka mid ahayd, ay rumaysay ama ay rumaysan yihiin weeye, oo ay ku khilaaftay caman siwaaha min al umma, dadka ayaa ka soo haray oo ay ka mid yihiin jamaaca almuslima, dadkii toosnaa oo xaqii sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uga tegay ku sugnaaday, iyo ku khilaafay dawaa'iftii kale oo ay ka mid yihiin khawaarijtii aan soo aragnay oo hadda ka hor ka soo hadalnay, ay ka mid yihiin shiica, ay ka mid yihiin muctasila, dawaa'iftii kale oo dhan ay ku khilaafeen ayaa loo jeedaa. Maqsuudkuna uu yahay inaan ka hadalno. Murjicana waxaa la yidhaha daa'ifada rumaysan fikraddaa rumaysan oo fekerkaas qaadatay, kuna khilaaftay ummadda inteedii kale, ku khilaaftay jamaaca almuslima. Murjica waxay ahayd bi hada almowqif ama fikraddaas markay qaadatay waxay ahayd darafi naqiid, darafkii khawaarij ay ka istaagtay fil iimaan, darafka kasoo horjeeda ayay istaagtay xagga quluwiga. Marka labadoodu waxay ahaayeen calaa darafay naqiil, qolana aqsa alyamiin ayay u baxeen, qolana aqsa shimaal ayay u baxeen. Khawaariji jaanibkay u baxeen waa xagga tashadudka iyo quluwiga, qoladanina xagga taqsiirka ayay u baxeen. Sidaasay waxay ku noqdeen calaa darafay naqiil fii qadiyati al-iimaan, qadiyada iimaanka oo laga hadli doono, oo ka mid ahayd masaa-ishii ummaddu isku khilaaftay, firaq badan ay ku baxeen. Masaa-isha laysku khilaafay iimaan ayaa ka mid ahaa, imaamada iyo siyaasada iyo usuul alxukmi fi lislaam ayaa ka mid ahaa, asmaa wa sifaat lilaahi tacaala ayaa ka mid ahaa masaa-isha laysku khilaafay. Waxaa ka mid ahaa alqadaau walqadar, mowduuca ra-iisiga ayuu ahaa oo mowduucaadka laysku khilaafay ka mid ah. Marka hadda meesha murji'a aada iyo aad ay naga khusaysaa waxaa weeye mawaaqiftii iyo aaraadii fil iimaan ay maaragtay waxa weeye ay ka istaageen, siday u arkayeen, aragtida ay ka qabeen iimaanka. Jaanibkaas ayaa uu yahay dhinaca aan ka hadli doono haddii Alla yidhaahdo. Intaas waxaa weeye waa murji'a iyo irjaa. Maxaa looga jeedaa? Duruufta ay ku dhalatay oo fikril irjaa oo ku dhashay, murji'ana ay ku soo baxday, Ummadda inteedii kalaytana ay ku khilaaftay fil iimaan. Waxay ahayd waqti haddee firaqii badan ay soo firaq badan ay soo baxeen, khawaariji ay soo baxday, fil iimaan ay ka istaagtay meel maaragtay waxa weeye adag oo qariib ah ay iimaankii ka istaagtay, shiica ay soo baxday, muctasila ay soo baxday, shiico ay gaalaysiinayso saxaabadii radia allaahu canhum markii laga reebo toddoba saxaabi laga reebo, Cali iyo labadiisii wiil, Miqdaad ibn al Aswad, Salmaan Al-Faarisi, Abudari Alghafariyi iyo Suhayb Alruumi. Toddobadaa markii laga reebo, saxaabadii intoodii kale ayay gaalaysiiyeen. Khawaarij saxaabada intooda badan ayay gaalaysiiyeen. Waxay gaalaysiiyeen in alaalay intii Cali kadib markii uu taxkiimkii la yimid oo qadiyati taxkiim ay dhacday, wax allaalay wixii la socday, ummadii la socotay oo la safnayd oo naasarathu, wax allaalay wixii Mucaawiya la socday radia allaahu canhu ayay gaalaysiiyeen. Wax allaalay wixii dembi galay oo ku dhacoon ka tooba keenin oo dhan bay gaalaysiiyeen. Intaas maaragta waxaa weeye firaqaas oo saa ayaa ka horeeyey oo hortood dhashay. Waqtigii Amawiyiintii ayaa lasoo gaaray. Amawiyiintii oo dagaal ba-an ku haya, khawaarij ku haya, shiica ku haya ayaa soo baxay oo daraf saddexaad ahaa oo silaaca uu ka dhexeeyo siyaasi ah iyo mid diiniya intaba uu ka dhexeeyo. Marka khawaarijtii oo Amawiyiintii gaalaysiinaysa, shiicadii oo Amawiyiintii gaalaysiinaysa, Amawiyiintii oo la xarbinaya oo u haysta ama maaragta waxa weeye inay mudaliin ay yihiin, inay waxa weeye xaqii ag mareen, inay wareersan yihiin, qolo kasta ay sheeganayso inay iyadu calalxaqi ay tahay keligeed, daraafta kale oo kasoo horjeedana ee calalbaatil ay tahay. Duruuftaas ayaa firqadan almurji'a kusoo baxday. Fikri irjaana uu dhalanayaa waqtigaa ayuu dhashay. Marka waqtigaas ayay dhasheen, duruuftaas ayayna ku dhasheen, saa ayay ku yimaadeen. Intaa markii maaragta waxa weeye aan ka gudubno, murjia yaa la yidhaha cala taxdiid, yaa sideedaba murjia ah? Taa ayaan rabnaa inaan wax yar dul istaagno. Axaadiis iyo culummadu aqwaal ay ka qoreen ay ka yidhaahdeen ayaa jirta oo ka hadlaysa, xadidaysa murjia ayaa la yidhaah. Kutubta firqa ka hadasha iyo kutub alxadiisiya qaybo ka mida, kutub alcaqiida oo iimaan ka hadasha, aathaar nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo oo ku soo aroortay ayaa jirta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xadidayo murjia ayaa la yidhaah. Murjia uu kaga hadlayo, murji'ana uu ku xadidayo. Waxaa ka mid ah axaadiistaas nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Lucinat ilmurji'atu calaa lisaani 70 nabiyan." Murji'a ayaa la lacnaday, calaa lisaani 70 nabiyan ayaa lagu lacnaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis oo kutubta ay warine ku soo arooray, kutub alxadiisiya qaar ka mida oo ku soo arooray. Xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid badan, kutubta ayuu ka buuxaa, kutubul aathaaruu ku jiraa, kutubtii iimaan ka hadashuu ku jiraa, kutub alcaqiida ayuu ku jiraa, kutub ayuu macnaha soo aroorinaya, daliishanaya. Waxaa soo qaadanahaya kutubta firaqa ka hadashay, wax allaale wixii murjica ka hadlay way soo qaadanahaya. Lucinat ilmurji'atu calaa lisaani 70 nabiyan. Qiila: "Yaa rasuula Allah, man ilmurji'a?" Murjia ayaa la yiraa, murji'ay maxaa tahay? Ilaa waqtigaas xadiisku dhacahayo oo la warinahayo murjia ma jirto. Firaqan waxay dhasheen bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay dhasheen. Marka saxaabadii su-aal dabeeciya ayay weydiiyeen: "Man ilmurjia?"
Ayay yidhaahdeen. Qaala qowmun yazcumuuna ana aliimaana qowlun bilaa camal. Waa qowm sheeganahaya iimaanku inuu yahay qowl keliya inuu yahay oo camal aan lahayn, qowl kaliya inuu ku ansaxayo, qowl kaliya inuu yataxaqaq, qowl kaliya inuu dadka anfacayo oo saa mu'miniin ay ku noqonahayaan. Qowm sidaas odhanaya ayaa murji'a la yidhaahdaa. Xadiiskaas ayuu maaragtay waxaa weeye ku yaala kutubtaas hadda aan soo sheegay. Wa fii xadiidin aakhara shaahidin lahu, xadiiskaas shaahid u ah waxaa ku soo arooray, qaala wuxuu yidhi: aladiina yaquuluuna aliimaanu kalaam. Kalaam kii hore qowl u ahaa, kana kalaam ayaa ku soo arooray xadiiskan. Saasay yidhaahdeen, yacni aladiina yazcumuuna ana aliimaana huwa aliqraaru, afka laga qiro oo shahaadateynkii lagu dhawaaqo ayuu yahay, waxdahu duuna gayrihi, oon camal lahayn, yani aan lahayn. Qoladaas saas odhanaysa ayaa maaragtay waxaa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku xadiday. Culimmaduna saasoo kale ayay ku magacaabeen, murji ayaa la yidhaahdaa ayay ka hadleen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxuu yidhi raximahu llahu tacaala murjicadu inay tahay, uu caddeeyey murjicadu inay tahay waxa weeye kuwa odranaya iimaanku waxa weeye waa qowl, waa kalaam. Culamadu saasay ku tageen. Sida muuqatana axaadiistaas iyo aahaartaas nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu, yani loo tiiriyey ayaa ay ku saleeyeen, oo sida muuqata ay axaadiistaas iyo aahaartaas ay saxat cindahum, ay la mucaasaroodeen dhanka kale oo ay ayagu la joogeen oo la mucaasaroodeen oo ka dhageysteen murji'a, ka dhageysteen waxa ay leeyihiin iimaan ay ka leeyihiin oo ah qowl inuu yahay, qaarkood leeyahay, qaarkood leeyahay waa ictiqaad keliya uu leeyahay. Laakiin markay odhanayaan oo Imaam Axmed iyo culummada maaragta waxaway kale ay leeyihiin murji'a, waxaa la yidhaah qolada odhanaysa iimaanku waa qowl, waa kalaam, axaadiistaas ayaad moodaa inay ku fariisiiyeen oy ictimaadayaan oo muuqata axaadiistaas inay saxiixa cindahum agtooda ay ka tahay. Duruuftii ay ku dhalatana saas buu ahaa. Taxdiidka murji'a ayaa la yidhaahna nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisaas iyo waxa weeye culummadii wixii ay ka yidhaahdeen ayay ku xadideen. Qof kastoo yidhaahda iimaanku waa qowlun bilaa camal ayuu ku istaagayaa oo sax ku noqonaya oo iimaan ku noqonaya maqbuula, waxa weeye waa murji'a. Laynkaasaa lagu daray safkii ama qaanadii qaa'imadii murji'a ayuu ku jiraa. Intaas ayaan xalaqadan ku ekeysanaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.